Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dadkana daawanayo idinlahaantiinba meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka ee Royal TV oo idinkaga imaanaya xaruntuu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warka waxaa idin akhrin doona anigoo ah Aweys Maxamuud Jilcow. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistee, wariye Hindiye Xaaji Maxamed ayaa maanta ku geeriyootay qarax miino oo gaari ay wadata loogu xiray, kaasoo ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu inooga hayo waryaheena Cabduqaadir Macalin Axmed.
Hadda weli qaraxay kasii baaraya nimankan, qarax kale inuu ku xiran yahay in kale.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Hindiye Xaaji Maxamed ah oo ka mid ahayd wariyaasha ka howlgala Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka, oo waxyaabaha qarxaa loogu xiray gaarigeeda xilli ay kasoo baxday mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga isgoyska Kilomitir 4, iyadoo qaraxa oo waxyeelo kasoo gaaray marka hore Hindiye Xaaji Maxamed ah, islamarkaana loola cararay Isbitaal Madiina si loogu dabiibay xaaladeeda caafimaad, balse halkaasi ay ku geeriyootay. Hindiye Xaaji Maxamed ayaa waxa ay ka mid ahayd wariyaasha gabdhaha ee ka howlgala Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka ee dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya. Waxa uu saygeedu ahaa, Allaha u naxariistay, Liibaan Cali Nuura oo sanadii 2012-ka lagu dilay weerar lagu qaaday maqaaxidiida Village ee guriga hooyooyinka, isaga iyo Cabdisitaar Daahir Sabriye. Hindiye Xaaji Maxamed waxa ay maanta ku geeriyootay qaraxan oo loogu xiray gaarigeeda. Waa kan sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya.
Qaraxa markaan baaris ku samaynay, waxaanu ogaanay inuu yahay mid laga sameeyey waxyaabaha qarxa ay adeegsadaan militariga, oo ah wax lasu keenay, local chemical loo yaqaano, afka qalaa lagu yaqaano. Qaraxan markii aan ka soo qaadnay borderkii iyo boodadii godkii wixii ka qarxay ee aan baaris ku samaynay, waxaa noo soo baxay inuu yahay A B, inuu yahay oo isu beddelay qaabkaas arkaysaan gaduudan, taasoo caddaynaysa inuu yahay mid loo adeegsaday ama laga sameeyey waxyaabo militariga ay isticmaalaan oo laisu keenay. Baarista qaybteeda dambe weli waa wadnaa, waa ku guda jirnaa. Waxaan soo saari doonnaa meelaha ay ka yimaadeen waxaan la adeegsaday, cidda laga soo helay, cidda samaysay iyo sidaa loogu talagalay maxaase in qaraxan loo adeegsado. Baarista ayada waa wadnaa, go'aanka uga dambeynna waa soo saari doonaa, waan adeeg tusi doonaa.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.